Xisbiga mucaaridka UCID ayaa si adag uga jawaabay eedeymo kala duwan oo guddoomiyaha xisbigaasi UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu u jeediyey xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuna abtirsada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Cabdinaasir Maxamuud Xuseen Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi UCID oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay, waxa uu ka jawaabay islamarkaasina ka hadlay eedeymahaasi uu xildhibaankaasi usoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan leenahay Cabdilaahi, ictiraaf la-aanta waddanka iyo waxa weeye dowladnimadii Somaliland dhamaystirkeegu inaga raagtay ayaa isa soo gaadhsiisay adiga Faysal Cali Waraabe inaad maanta halkan ku wada hadashaan. Guddoomiyaha hadalkiisa aad soo xigatay oo ahaa mid ka mid a habeen dhaweyto uu ka jeediyey munaasibad, wuxuu ka hadlay taariikh dhacday ayuu ka hadlay 1994-kii. Historygana lagama been sheego. Taariikhda markuu guddoomiyuhu ka hadlayey, cidda uu ka hadlay adiga ma ahayn. Wuxuu sheegay taariikh dhacday oo run ah oo soo jirtay, wuxuuna guddoomiyuhu uga jeeday in maalintaa iyo maanta ay kala duwan tahay, oo maalintaana ay marxaladda dalku maalin ahayd, maantana qaran Somaliland la idhaahdo la hogaaminayo, oo ay waktigaa iyo maanta inay kala duwantahu guddoomiyuhu iftiiminayay. Ayaan darase Cabdilaahi Balaaki oo waktigaa guddoomiyuhu uu ka sheekeynayo taariikhda 1994-kii, isagu mudalab ama waiter buu ka ahaa hoteelo kamid a hoteelada caasimadda ee Somaliland. Cabdilaahi wuxuu shalay iska dhigaya inuu difaacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa nin maanta madaxweynaha qaranka ee Somaliland baanu u aqoonsannahay. Waxay tartameen hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka oo Faysal Cali Waraabena ka mid yahay. Muuse, difaac aad maanta iyo xabiib aad iskaga dhigayso, waxaan dib shacbiga reer Somaliland u xasuusinaynaa Muuse Biixi Cabdi markii hirdanku uu ka dhex jiray xisbiga Kulmiye dhexdiisa, waxa uu Cabdilaahi Balaaki ka mid ahaa dadkii dheemaalka loo soo siiyey siduu Muuse Biixi Cabdi u caayi lahaa. Muuse ku yidhi waa rafadkii ay rafanaysay markii xisbiga gudihiisa uu hirdankii ka dhex jiray. Muuse Biixi Cabdi markii hal maalin buu codkaaga baahnaa, oo waxay ahayd maalintii golaha wakiilada uu booska baneeyey guddoomiye ku-xigeenka koobaad xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee golaha wakiilada Cabdicasiis Maxamed Samaale. Xildhibaan Ibraahim Kacaan ayuu Muuse Biixi Cabdi u doonayey inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koobaad. Halkaa maalin buu codkaaga baahday, waad u ballan qaaday. Markii codka yimidna waa adigii dhinaca kale u codeeyey. Haddii dadka cidi uf tiri aday uf lagu yidhi, oo waxa weeyaan maalinkaa maanta dhacay saddex jeer inaad golaha wakiilada hor keento ribo oo aad tiraahdo waxa weeyaan hala ansixiyo, waana taa cad maanta waxa weeyaan aanu bulshada iyo shacbiga reer Somalilandba usoo bandhigayno. Oo maalintii uu ribada in la baneeyo golaha wakiilada markii la hor istaagay ayuu waxaasi ku kacay.
Ma aha markii ugu horeysay ee asxaabta xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland ay warbaahinta isku mariyaan dhaliilo kala duwan. Cabdiraxmaan Carab.